Waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkiin Axmed Sheekh Muudi Xadale. Channelkan waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa waxyaalo horta oo adduunkan waxaad ku arkaysaa waxyaalo oo inaba aan caadi ahayn. Mid meeshaana aan videokiisa aan arkay wuxuu igu dilo, mataqaanaa, waa mid aan bini aadam micnaha qaabka u hadlaayo xayawaanka, maarata, xayawaanka uma hadlo, wuu iska yeeraa sidii xoolo. Xoolihiina lama dhigi karo, xoolihii ilaan gurigii ay leeyihiin oo laga leeyahay way yaqaanaan. Kan qaabdaridiis ila dhegeysta.
Laxdaana xalay Hawiye hogaaminaysay, Hawiye dad maa loo waayey? Markaa Shiine Culey oo libaaxee laxdaan horgeynaysiin. Bisadan xalay madaxaa laga xiiray, waana loogu baxay leefka ragnimo waa waxaas.
Okay, waad aragteen. Horta qof aqli leh in social media oo soo hor istaago macnaha qaab noocan uma hadlaayo. Kan aniga waxaan dhihi lahaa xayawaanna ma la dhihi karo, wax la dhihi karo ilaa hadda anaaba la yaabo. Idinka bal magac bixiyo, wax lee soo dhaha, ma fahanta? Okay, kaas aan ka tagno. Wiil meeshaana horta waa iga qusulsi, caadi iga qusulsi, ma fahante? Waa wiil aynaba caadi, horta waa funny ah. Wiilkaas ayaan rabaa inaad ila dhegeystaan. Dhegeysa wacan.
War Soomaaliyay, aniga halta mid halay fahansiiyo. Maxay tahay TikTokayga 32da saas u taagan, 20 iyo saasa waxaa uga soo wada dirqi, 32 saas u taagan yahay. Anigu TikToka ma meel qaldanaan ka furta? Ma kii carruurta? Waxaa meesha qaybta carruurta maan ka samaystaa ani TikToka 32 muu ku egyahay? Yaa waxa bilaadanima qaniisiinta ay dhaafay oo sharmuutooyinka ay dhaafaya warjidii oo dhan aakuluuste balaayadii hadda soo gashay isla hadday hore ii dhaafeen. Maxaa aniga u dhaqaaqi lahaa? Ma dhagaxa in lii dhiga taakooyin miya waxaan lii dhiga aniga? Xaggee waxay iga haystaa aafadan kaliga ay haysata? Maxay tahay? Fadeexa maa soo samaystaa? Waayahay, hal fadeexo xoogan oo 8 bilood iska saarnaato magaalada ii saarnaato, ma fadeexaan soo samaystaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, cawrada ma idiin soo bandhignaa? Kastuumaha wato ma profile-ka?
Horta wiilayna waxaa yidhi waa funny caadi ah. Wuxuu taagan fadeexa fadeexa noogu sameyn. Okay, like-ta iyo follow kusoo dhayaynaa. Asxaan sameey, coorada iyo buumadaada cesho, ma fahantay? Okay, waxaa idin leeyahay asxaabi, wiilkaas maaragta follow halii dhaho. Waxaa idin leeyahay wiilkaas waa cawaday walaalkay. Waxaa idin leeyahay followga yaa laga xasdan, love-tan ha loo saarniyo nin oday oo khayliyo. Okay, taas aan ka tagno. Qisa meeshaan oo cajiib ah ayaan rabaa inaad dhegeysataan.
Wardi Xaamid waa xaaskayga, waxay u dhalatay dalka Sacuudiga, waxaanu isbaranay annagoo arday ah. Waxay dhiganaysay kulliyadda dhaqaalaha, aniguna waxaan markaas bilow ii ahayd jaamacadda. Waxaan isku baranay markii ugu horeysay laybareeriga jaamacadda aan dhigan jiray, markaas oo aanu hal miis wada fadhiisan jirnay. Barasho waqti dheer ahayd kadib ayaan bilownay xiriir jaceyl oo weliba xaalado kala duwan aanu soo marnay. Waxaan odhan karaa Suhuur ayadoo ardayad ah ayay duruufo badan iga caawisay aniga aabbahay.
Wiilka waa Soomaali, gabartan waa Sacuudiya Carabiya ayay u dhalatay. Isku jaamacad ayay ahaayeen iskuulka, waxay isku barteen meesha lagu akhrisado buwaagta. Okay, no one.
Oo dalka Kenya ganacsi yar ku haystay ayaa jaamacaddii iga bixin jiray. Qadarka Rabbi ayaase noqday in aabba dhinto anigoo sanadkii saddexaad maraya, waana halka caqabado badan aan kala kulmay. Geeridii aabba kadib ma aanan helin cid waxbarashadayda ii sii wadda. Waan ka haray jaamacaddii. Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ahayd meeshii aan jaamacadda ka dhiganayay ayaan dhalinyaro guri kira ah degan la degay, anigoo jaamacaddii iskaga haray maadaama aan lacagtii jaamacadda.
Okay, laakiin sheekada micnaha Sacuudi Carabiya ma ahan, gabarta waa Suudaan ay tahaa umaleeha. Okay, noo sii wata.
Dhalinyaradaas ayaana la noolaa muddo 6 bilood ah. Maalin Khamiis ah ayaa waxaa ila soo xiriiray Suhuur, waxayna iga waraysatay xaalkayga iyo inaan jaamacadda imaanin maalmahan. Waxayna i weydiisay waxa aniga i qabsaday. Waxaanse u sheegay duruuftii jaamacadda iga reebtay. Suhuur wixii ugu horreeyey ee i tiri wuxuu ahaa ereyo qalbigayga ii dhisay iyo in wax walba khayr noqon doonaan. Waxayna igula dardaarantay inaan rajo dhigin marna.
Waxayna iga codsatay inaannu kulanno maalinkaas habeenkiisa oo Jimco ay soo gelaysay.
Okay, macnaha gabarta koley se aan video hore uma aan dhegeysan Sacuudi, gabarta Sacuudi Carabiyaan ayaa umaleeyahay, laakiin ma ahan gabarta Sudanis inay tahay ayaan umaley doonaa. Sheekada noo soo dhamaystir.
Markaan u imid waxay ii sheegtay in aabbaheed oo ah shakhsi sadaqo jecel, magaalada Maka oo ahayd meeshii ay waxbarashada ugu timidna ku nool, in arrinkaygii ay la wadaagtay, uuna ballan qaaday inuu waxbarashada iga dhiibi doono. Wayna ila hadalsiisay.
Waa arrinta waaba yaabana. Makan way yeeray, Maka Sacuudi Carabi sooma ahin? Makan barnaamijkan wuu ku jiraa olora. Waxaan umaleeyahay gabarta Sacuudi Carabi inay tahay oo dalka Suudaan waxbarasho ay u timid, oo aabaheedna uu degan yahay Sacuudi Carabiya, magaalada Maka, saasaan umaleeyahaa.
Xaamid Yaasil oo ah runtii furaha mustaqbalkayga maanta ifiyey, waxaana maalinkaas wixii ka dambeeyey ii bilowday nolol fiican iyo horumar wanaagsan. Waxaan ka mid noqday qoyska Suhuur. Dhanka kalena waxaanu ahayn lamaane jacayl xad dhaaf ah isku qaba, daacadnimo xoog lena dhex taalo. Gunaanadkii waxbarasho ayay iga horraysay.
Okay, horta sheekadan waa sheeko horta inaba aan caadi ahayn. Barnaamijkan macnaha waa sheekadan horta ma dhamaystirna, half waa, ma fahanta? Halfkeeda kale waa inaan soo raadi doonaa. Okay, meeshan ayaan barnaamij kale ku haya, barnaamijkaas ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Markaad maqashid wax aan caqliga insaanka gelin kuula egyihiin ood isdhahaysid malaha ku cabsan ama islaantiisa xaafadda kasoo eriday baa yidhi. Waxaan maanta idiin sheegayaa qayb ka mid a qaanuunadii ugu yaabka badnaa ee dowlad dhigtay dalka Georgia. Haddii uu qof albaabka kugu soo garaaco oo ku yidhaahdo suuli baa rabaa, waa inaad u ogolaatid. Suuligaaga ummadoo idil baa isla leh. Ka waran haddii lagu geeyo dalkaas? Anigu kolba suuliga gurigeenna maalina ma galeen. Dalka Talyaaniga qaanuun ka jira ayaa waxa uu yahay in aad ku khasban tahay inaad qosashid. Inaad hosbital joogtay ama janaasa jirto ma ahane, inta kale waa inaad qoslaysid. Dhoolla caddayn lagama waayi karo. Dalka Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, waxaa kaa mamnuuc ah inaad laambadda ama layrka kaa gubta aad iska beddeshid haddii aadan wadan shahaado caddaynaysa inaad baratay oo taf ku tahay. Yacni habeenkii hadduu layr kaa gubto oo is leedahay magaalada dhan waa laga seexday ood istiraahdi bedelo, iskama bedeli kartid. Waa inaad beri subax sugtaa oo ninkii aad korontiistaha u yeertaa. Waxaan u malaynayaa ninkii qaanuunkaas keenay korontiiste wax shaqo geliya waayey buu ahaa. Dalka Giriiga gebi ahaanba waxaa kaa mamnuuc ah inaad kaba cirib la xiratid markii aad booqanaysid meelaha taariikhiga. Nimse waxaa kaa mamnuuc ah inaad ice cream ku hor cuntid bangiyada. Sabab ma aqaan runtii, hay weydiin. Waa qaanuun aad iyo aad u yaab badan. Waxaa laga yaabaa shaqaalayaasha bankiga in laga baqiyo inay jamtaan ice creamta aad wadatid, kadibna lacagtii bankiga taallay ay xadaan oo kusoo iibsan.
Waa sheekayno caadi. Haddii inta la sheegay wadan ay wadamada la sheegay ay waxay tahay haddii micnaha waxyaalahaas qofka oo lama oo dowladda qaanuun ay dhid qaanuudo ugu xumaay ayuu waayaa la yiri, ma fahanta? Okay, qaanuunadaas waxay sheegayaan in micnaha adiga ahaan in laamba haddii ay kaa guuto kale oo adiga shakhsi ahaan aa iska bedeli karin ilaa iyo subaxdii ducaawa ay tahay maalintay tahani, dadku shaqada kule waa inaad wacdaa, maahan adiga ma bedeli kartid. Haddii waa bedela aad tiraahdan, waa inaad haystaa shahaado ku ogolaahayso shaqadaas inaad qabato. Okay, midda labaad, Talyaaniga magaalada ka mid ah waxaa lagu dhahay meel micnaha tacsi ay ku jirto oo kale, micnaha markii mid la duugaayo iyo markii adiga ay tahay meel kaloo adiga xafiis aad ku jirto bis ayaa la rabaa inaad micnaha aad qoslan. Inta kale banaanka markaad joogto waa inaad dhool caddaysaa, waa inaad nolosha aad ku faraxsanaataa. Okay, midka saddexaad wuxuu ahaa dalka Jordan, suuli albaabkaada qof ayaa soo gargaraacaya, wuxuu ku leeyahay suuli ayaa u baahanay. May, maba aada dhihi kartido, ilan xukunka dowladda ayaa soo dhigto. Qof walba albaabkaada soo garaaco, suuliyaa rabaa hadduu ku yidhaaho, waa inaad u furtaa suuliya oo galaa, sharci dowladda ay soo goyso waay. Kan afaraad Gariiga waay. Waa qaanuun inaba aan caadi ahayn, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay Gariigina meelaha taariikhyada haddaa booqahaysa kaba taaka leh inaad qaadan, waa inaad micnaha waxay bu arkaan in micnaha aad dadkii taariikhiga ahaa meesha sameeyey inaad ku jeejeesays ayaa loo arkaa. Okay, tan saddexaadna waxay tahay bangi bangiyada ka mid ah ayuu wuxuu go'aan gaarubo in micnaha oo meeshiisa bangiga hortiisa in aan lagu cunin jalaato. Maxaa dhacay? Dadka bangiga jooga micnaha ilaan mushaar bishay qaataa maho, lacag kaashoon u baahan yahay ninka jalaato soo waa qaanuun inaba aan caadi ahayn. Okay, Kaas horta meesha ayaan ugu gudubnay. Horta waxaa jiro waxyaalo badan, waxaa jiro oo qofka bini aadamka in micnaha oo iska yeero sida lo'dii oo kale, xabyaan noocan oo kale inuu iska hadlo oo iska barabaraqleeyo, horta waa laga fiican yahay. Ma fahante? Qof shakhsiyadiisa inaad gaartid oo aad tiraahid xawayaan waa xoolo waa abba aad tiraahid, waa laga fiican yahay. Horta Bilaal iyo waxa sheekadooda ayaa habeen dhexdaas ay ahayd. Okay, Bilaal wuxuu rabo ha matalo. Bilaal waa nin Hawiye ah, ma fahante? Hawiyena kama aada xigtid. Okay, Shinin waa nin Daarooda, Daarood lagama xigo. Macnaa magaca Daarood ma rabo u adeegsan karaa, asiga ayaa Daarood ee ileen. Okay, ninka Bilaalna Hawiye waa ximan Hawiye ka mid ah. Ilaan ximan markaan ku dhaha waa qof ka dhashtay oo ka dhashtay, qof ka dhashtay meeloo ka dhashtayna cid oo juuq ugu dhihi karta male. Okay, xawayaankan ilaa ay hadda aniga waa la yaabanaya.
Habiye dad maa loo waayey? Markaa Shiine Culey oo libaaxee laxdaan horgeynaysiin. Bisadan xalay madaxaa laga xiiray, waana loogu baxay leefka ragnimo waayo waxaas.
Okay, qof Bilaal ayuu wuxuu yiri bisid lax. Okay, waaba kaa qaadano Bilaal, intaas waaba yahay. Okay, adig maxaa tahay? Waay adig ahaantaad maxaa tahay? Adig xawayaan ma lagu tilmaami karo, ileen xawayaankaaba ka liidataa. Adig xawayaanka aaba ka liidataa, xawayaan laguma dhihi karaa. Adiga waxaa tahay nuuca la dhihi jiray adiga in la fiiriyo laga jeesahay ayaa tahay. Kolle waana video inaan soo qaata maba aheno, gacantaa iska wasaqeey kow dheh. Laakiin nuucan haddaad tahay, social media maku baahna eber. Wax aad tahay Ilaahay abuurta male, aqli oo dadka kaa celihayna meesha kuma haysid, baahin socdaa tahay, ma fahanti? Haddaad adiga gurigaada u hoyeysa, alxamdulilah waay, ma fahanta? Adiga haddaad gurigaada u hoyeysa, alxamdulilah waay. Ilaan aqli gurigaada ku geey inaad leedahay uma maleeban, ma fahanta? Okay, akhyaarta waxaan leeyahay, asxaabteeda waxaan leeyahay, maanta video intaas isnoo ogyahay. Waxaan leeyahay subscribe noo dheh, share noo dheh, asxaabtaa la wadaag. Inta naga maqan waxaan leeyahay, please walaal, subscribe noo saar.